Waxaanu dhagax dhigaynaa qayb cusub oo lagu kordhinayo cisbitaalka Madiina oo ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, kaasoo indhoweytaba ayaanu gacanta ku haynay sidii aan u horumarin lahayn oo muxuu ahaa maamulkiisa iyo muxuu ahaa muuqaalkiisa iyo dhismihiisa iyo waxqabadka uu qabanayo bulshada si aan u horumarin lahayn aanu ku mashquulsanayn. Cisbitaalkan taariikh dheer buu leeyahay, laakiin intii u dambeysay burburkii wixii ka dambeeyey waxaa naga caawinayo gacanta ku haysay hay'adda ICRC oo runtii aan aad iyo aad uga mahadnaqayno inay maanta iyadu halkaana soo gaarsiisay, iyada oo qeyb weyn ka qaadata muxuu ahaa socodsiinta howlaha dayliga ee howl maalmeedka cusbitaalka. Cusbitaalkaasaa ka warqabtaan, wax badan baa laga qabtay dhowrkii sane ee u dambeeyey. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa Doctor Burtuqaal oo effort badan geliyey iyo dhakhtarkii ka horreeyey Haashimba labaduba geliyey. Cusbitaalkan waa la nadiifiyey, cusbitaalkan waxaa loo dhisay xafiisyo, cusbitaalkan waxaa loo dhisay makhaadaha cunada ka cunaano la casriyeeyey, cusbitaalkan waxaa loo dhisay dhirta dhan oo muxuu ahaa laga gooyey. Waxaanu rabnaa hadda inaanu waxaanu samaynay meesha meydka lagu dhaqo oo ICU cusub yaala hadda aanu ku hormarinay. Muddo gaaban baanuna runtii intaa yar gacanta lagu hayay. Tanina waa qayb uun hadda soo kordhay oo muhiimaddeeda ugu weyne ay tahay bukaan socodka. Awal qalliinka degdega iyo buu dhakhaatiirtooda badi ku takhasuseen, laakiin hadda sida dhakhtarku uu mashruucan usoo bandhigay waxaa la rabaa in la keeno dhakhaatiir kala duwan oo takhasusaad leh, indhaha, dhegaha, beerka, keliyaha, iyadoo qalabkoodiina aanu keennay oo dhowaan la wada keeno, qalab ay qalabaysan yihiin. Cusbitaalka in la qalabeeyo, la weyneeyo, la ballaariyo, ay noqoto cusbitaal weyn oo muxuu ahaa u adeega bulshada Soomaaliya oo dhan. Waa cusbitaalkani waa gudbe waagii la dhihi jiray booliiska iskale iyo booliis keliya lagu daaweeyo maaha. Cusbitaalkani wuxuu ka mid yahay cusbitaalada ugu waaweyn ee bulshada, gaar ahaan bulshada Xamar ama kuwa dowlad goboleedyada, maamul goboleedyada ka yimaada, dadka la keeno meesha lagu daaweeyo oo lagu dhabiibo waaye. Sidaas ayd muxuu ahaa inaanu casriyeyno oonu ugu talagalnay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, mashruucan ma aha mashruuc cidi maalgelisay oo aanu isleenahay hay-addaasaa maalgelisay. Cisbitaalkan waxaa maalgeliyey isku filaanshaha hay-adda iyo ciidanka booliiska oo gacanta ku haya maamulkiisa iyo hay-adda oo ICRC da isku jira ayaa fangeliyey, sidaad ku arki doontaan mashruuca ka muuqato. Waxaan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala muddo gaaban inuu noogu dhammaado loogu talagalay muddada uu soconayo mashruuca kani. Isbitaalkani dhul weyn buu haystaa. Waxaanu hadda damacsannahay inaanu wax badan ku kordhino. Waxaanu aad iyo aad hadda ku xijin doonaa waanu dhigi doonaa korontada inaanu ka maaranno oo aanu dhigno muxuu ahaa solar ka dhigno, si korontadiisu ay si joogto ah ay u noqoto, miisaaniyadiisuna ay isu dabasho cusbitaalka. Waxaan rabaa halka kale inaan mahad celiyo doctoorka, boardka oo uu nagala joogo, guddoomiyaha Sheekhdoon iyo qoladatan injineerada ah ee muxuu ahaa ee Turkida ah oo iyadu noqonaysa qoladii ku guulaysatay qandaraaska hawshaana wadi lahayd insha Allahu tacaala. Aad iyo aadaan uga mahad celinaya dhammaan shaqaalaha kasoo cisbitaal Madiina ka shaqeeya, dhakhaatiirta, saraakiisha, kalkaaliyayaasha iyo dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya oo xoogooda iyo caqligooda iyo kartidooda uu ku socdo cusbitaalkan. Aad idinkaga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.